Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilama B. Fadlan waxaa kaa codsanaa videogan inaad sii share garaysid. Haddaa horna ay ku joogtid channelkayga, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan mar walba ay ila socotid. Subscribe, like, comment, share na hayga ilaabin. Thank you. Si ciwaanka uga soo aragtay, maanta waxaa sameyn rabaa mini pizza ama pizza yariis ah. Pizza af Soomaali pizza lelu no ma ogi waxaa lu dhahay, commenti igu soo sheega. Of course anaga dhan pizza lahjade luqadeena ma ahan. So anyway, waa ujeediin. So jiid maayo cheeseka, maasha Allah, tabaarak Allah. Pizzahan ma laga hadli karin. In one hour saddex saddexan pizza ah aa lagu kala kacaya gudha. Anyway, waxaa ku shubeyay 3 qaando oo sokor ah, 1 qaando iyo half oo leebata ah aa ku shubeyay, iyo waxaa kaleeta ku shubay wax yariis cusbo aa ku shubay, iyo biyihiisa ku shubay. Mashiinka ku khasayay. So biyaha inaad taxadir aa kala haday ahayd, because gacanta waa ku dar, yani even mashiinka waa ku darsan kartaa. So burka waxaa qasayay halka xabo nus kiilo waaye. So nus kiilada way nagu yartahay anaga. So burka inta aa qasanaysid aday kuu taalaa iyo si familigiina ay u kala badan yihiin. So ani waxaa qasayay hal nus kiilo iyo half aa qasayay. So kiiladana waa nagu badan tahay. So nus kiilada halka xaansho waaye iyo halfka rabo inaa ku daro, kiilada dhan ma qasaynin. So hal xaansho markii ku shubay, nus kiiladaas half aa ka qaatay. So mashiinkan walaahi shaqa fudeed waaye, zaaid u fiican waaye. Wuunuu yaalay, but waxaa dhihi jiray gacanta ka fiican. Iyo waxaa ku shubay wax yari saliida ku shubay, saliida kale gadaala ugu shubay. Mashiinka wuunuu yaalay, mar horaa nool keenay. So pricekiis inaa soo iibsana aa ka wahsanayni. Afafka kalena dooshi waxaas waaye. Anyway, mashiin mani faano, mashiin ay faanoosa aa soo dhiginaya, just caadi. Anyway, gacanta waa gacanteeda caatada ee dadka dhan waxay soo caacay. Waa kana asaa igana siiyey si fiicanna si uu qasay cajiinta. Really five, no, even 5 minutes ma dhameynin, 3 minutes camalas ahay. Cajiinkii dhan si fiicanas u qasay. Saliid yar kor ugu shubay, saliid waxaa kor ugu shubay weelkee zaid ina ugu dhigdhigina ugu shubay. Then si fiican markaas igu qastay cajiinta dhan, is isdhexgeliyey ilaa 5 minutes camal. Burkaa chicken gareeyay, biyihiisa qiyaas oo ahaa zaid ka kan inuu inaqdaa diidaay. So waa iska chicken gareey, okay is ahay. Jilaacna ma ii naqanin, because biyaha aan mostly halka nus kiilo waxaa ku qasaa hal bakeeri, nus kiilo iyo half markiis yahay iyo half halfkiisa ku darsa. Soo cabirka biyaha oo socdaas waa cabirka biyaha oo igu saxsanaay. So waxa kiisa ka bixiyay afka, waa isku keeni, waa isku kuusay hal mar. So meeshiisaa ku dhaafay. Already burka si fiican asaab u qasay, maba u baahnaynba. Markii gacanta ku qasayn dhibas ah, wallahi waa dhigi jiray wax yari 5 minute kadib, 5 minute kadib waa usoo laaban jiray si liishahan dartiisa as u noqdo. So hadda waa kaasa asaa howsha soo fududeeyay. Anyway, waa dhigaa. So intuu iga soo qamiirayay, wixii soo diyaarsaday. Waxaa ka sameynaya hilib shiishiid, basal iyo yariis aa usoo jarjartay, barbarooni, basasha yariis ay u jarjartay, cheeseka intaas haastay, iyo black olive, black olivadaaniti ugu daraayay, iyo hilibkii shishiidka. Intan waxaa ku haasiyayo saddex xabo aa soo shiiday, waxyariis biyo aa kusoo shiiday aa ku haystay, iyo burkana meeshaasoo diyaar ku ahaayba, khamiiritaankiisa oo diyaar u ahaay inuu soo qamiiro. So waxyariis saliid aa kusoo shubtay, saliid zaaidna ma iskaaga badanin. So si ujeediin bay basasha kii ay jarjarnay aan rabay pizza aa usoo diyaarsaday, kaas le wax yariis aa kasoo bixiya aa u dalacday. So basasha ilaas iga soo gaduudinayo wax yariis, because markay soo gaduudado basasha caraf ay naqanaysaa. Markaas iisoo gaduuday wax yariis aa arkay, yaanyadiisa ku shubay. Pizza zaaid ay u fududahay. Midka hilib shiishiidka optional waaye, haddii rabtid chicken waa ka dhigi kartaa, wixii rabtid waa ka dhigan kartaa, hilibka la googooyo waa ka dhigan kartaa. Anyway, but hilibka shiishiidka zaaid u fiicnaa, hilibka dhacdhacayo waxaasna ma jirin. So hadda waxaa ku daray yaanyada, tumaatadiisa ku daray, yaanyo shiishiid aa ku daray. Then hilibka shiishiidkaa soo qaatay, nus kiilo hilib shiishiid ay ahayd, wuu shiidaa oo diyaarsanayo beeshaas kusoo gadanay. So nus kiiladiisa hilib shiishiida si fiican u dhexgeliyay, waa ku walaaqay, si fiican uu gadgadiyay. Si fiican markii uu gadgadiyo, ujeedin inay isdhex gasho aa rabay, kuskus dhan ay lahaanin. Waxaa kaleeta ku shubay hal xabo maraq digaag, maraq digaaga Jumbo mise any maraq digaag aa haystid aa ku shubi kartaa. Waxaa kaleeta ku shubay half yariis qaando cusbo. Waxaa soo xasuustay inay cheeseka dhanaan ay tahay, so cusbada waa ku yareeyay. Hal xabo maraq digaagna waa kaa faktiyaan dhahay, iyo hal qaando paprika. Paprikada colorkiisana way ka taxadireysaa iyo caraftiisana caraf fiican ay kuu siinaysaa. Paprika zaaid oo jecla ani, cunto walba aa sameynayo inaan ku daraa jeclahay. So waa gedgediyey, waa daboolay.
So 5 minute camal hilibka shiishiidka yani bilaash zaaid ma rabto, hilibka caadiga camal ma ahan, waa ogtihiin. So waxaa laakiin ugu dhaafay inay suugada si fiican isku dhex gasho, yaanyada iyo hilibka dhan inay isdhex gasho u dhaafay. Maasha Allah tabaaraka Allah, saas diyaar isku ahay, waa ujeediin. Thick asnaqay, zaaid adeegna ka dhigin, because zaaid adeeg waxaa ugu dhigin ilaan tumaatadiisa meeshay ku jirtaa, biizana waxaa marisidaa rabtaa. So butterkan waxaa ka ilaaway inaa rootiga aa ku khaso, waa ka ilaaway. Zaaid ay u caraftahay, zaaid ay u fiican tahay. So waxaa dhahay maadaama rootiga aa ka ilaaway inaa ku khaso, saxankaa iska marina alayagiri. So meesha ma ka helin Soomaaliya walaash by then oo keentay. So saxankaa iska marsana aa dhahay, at least hoos xitaa rootiga markii saxanka aa saaro, hoos xitaa caraftiisa kasoo qaatay aa dhahay. So saxanka foornada laba saxan aa umaleynaya inuu ii naqanayo pizza ba, saddex saxan ooba ii naqdibe, waa arki doontiin. So everything diyaar oo ahay, cheeseka waa soo hooshtay, hilibka waxaa sugayay bis inay rootiga iisoo khamiirayso. Rootigana waa iisoo khamiirtay, black olive kulli waxa dhan waa isku soo diyaarsaday. Rootigana wuu soo khamiiray, waa kaasa si ujeediin be, maasha Allah tabaaraka Allah. So meesha lee ku sameysana, kushiinka lee ku sameysana, waa soo nadiifiyey kal iyo laaba ku dhahayno. So meesha bura wax yariisa iska mariyay, saliidaa raba inaa ku fidaa, waxaa dhahay saliid ma jeceliye, kuwada burkaada kuwada.
So mar walba bur aa ku shubaa, waxaa jeclahay wax le inaa ku qoro. So maanta maamadii macaan, hooyooyinkeena ilaa dhammaan anoo dhaafo, maam aan ku qoray. So shaqadii ayaa iska sii watay. Mindida markii burka lagu jarjaraayo waa jeclahay, because shaqada way ku fududaan, like way ku fududaanaysaa, waa boobsiin kartaa xataa. Laakiin haddii caadi ay gacanta ku gogoona aa dhaho, like waxaa dareemaa inaad daahayo. So mindida that's why uu gogoynayay. So mindida qiyaastii markii uu gogoostay aa ku jarjartay, then waa ku kuusi kulli qiyaas. Gacan bini aadan hor jima noqoto, but waxaa isku dayayay kulli inaad same size ka wada dhigo, hal size ka wada dhigo. So anyway, intaas rootiga ii naqatay. Then waxaa bilaabay inaa fidiyo kulli. Biizana waa ogtihiin, zaaid khafiif hadii inaa loo fidiyaa fiican, wax yariis butac butac. Anyway, sizekaasa u fidiyo, waa ujeedin. Still wuu soo khamiira, ileen foornada markii ay gelisid kuleel waaye, asaaba iska soo wax yariis iska soo kacayo. Saas le u fidi, qiyaaskaas qiyaas fiican waaye, zaaid ma u fidinin, qiyaas ugu fiican ay ahayd oo la fidin karo pizza. Anyway, kulli waa fifidiyey, waa ujeedin. Kulli ma fifidinin, koo saxanka koowaada fifidiyey. Saxanka koowaad markii aa soo dhamaystay, waxaa bilaabay inaa qudaartiisa iyo hilibkiisa wixiisa dhan kor ah uu shubo. Oo si ujeedin bay hilibka shishiidka iyo tomaatadiisa isku jiraya, wallahi like zaaid macaan, zaaidna hilibka shishiidka saamarkii loo kariyay iyo tomaatada isku kariyay zaaid macaan, zaaidna wuxuu ahaaya ku dhahay. Laakiin hilibka haddaa dhahda hilib caadiya waa u samaysan kartaa, ama chicken waa ku samaysan kartaa, optionkaas adaa leh. Laakiin ina gooni ah u sameysid, waqtigiina waa kugu dheeraana, iyo markii oo dhadhankiisa kor aa ka saara dhahdeed inuu la dhacaa laga yaaba. Laakiin hadda tomaatada iyo waxa hilibka wuu isku karsan yahay, wax dhan makaa dhacayo. So basalkana optional waaye. Ani maxaa iskaga khasaariyo basalkii xataa ma ogi wallahi guys, because barbarooniga iyo basasha, even black oliveska, ilmaha caadi u xoorxooreen kulli, anagale ku cuni ma ogiye. Waxaa dhahay waxaa iirona inaa halkan saxan leh, because black oliveska ani xataa ilmaha malaa naqday, waa ka dejiyay, been ma sheegay, because dhadhan ahaan ma kelin, laakiin qurux ahaan biizana waa lagu talagalay. Qurux ahaan zaaid like khataray kaaga dhigaysaa biizada haddii aa rabtid inaad duwatid iyo cunitaan ahaan, been ma sheegaaye. Aniga ko team ilmaha ku biiray, waa iska dadejiyay markii aan cunaay, but barbarooniga iyo basasha waa bartay si loo cunaa. Insha Allah black oliveskan waa baran doonaa si loo cunayo. Anyway, si ujeedin badan cheesekiisa kusoo shubay, wixiisa dhan markii soo saarsaaray, cheesekiisa kusoo fadhinayay. Mozzarella cheese aa isticmaali, cheeseka mozzarella oo ahaay half of fridgeka noogu jiray oo ahaay, even halfkiisa kalena mar horaa u isticmaalin, that's why bacda. Anyway, saxanka koowaad sidaas oo diyaar ku ahaay. Saxanka kale, kuwa kala sii dhinaay, kuwa kale abaayadaya dhaha iisoo fifiday intii kan ah wixiis kor ah uu shushubaayo. So waxaa jeclaa ani saxanka inay wax dhan igu dhidhicin, haddii kale meesha kaaga dhidhilaala. Saxanka labaadna waa kana, abaayadey iisoo fifidisay, then ani kora uu shushubay. So kor wixiisa markii mariyay, then saasoo diyaar asku ahay. Saxanka kale intii foornada asku jiri ma duubin, ilaan waqtigaa ii qaadan lahay. Saxanka koowaad waa soo bixiyay, waa ujeedin, foornada waa kasoo bixiyay, kor iyo hoos. Hoos waa, I mean, hoosaa si fiican uu u baahan yahay, dab fiican, kor iskaaga gaabay, mostly iskaaga gaabay. Foornooyinka qaar isku hal ma ahan.
Anyway, aniga foornadeena midka dabka caadiga waaye oo like dabka laga arkayo. Foornooyin qaarna waxaa jiro koronto ah ba, midkeena midka gaaska waaye. Midkaas saxankaas saddexaad cheeseka wuu ka dhamaaday, so waxaa dhahay cheese la-aanaa idin duwa. Even waxaa rabay inaa ka dhaafo black oliveska, but waxaa isdhahay iska saara dha, maskiinka hilib keligiis asaarinay, shishidka keligiis calooshiis igu dhihi. Laakiin markii dambaa ciil qabtay oo arkay inaa asdhan la xooxoorooyo, waxaan dhahay I wish saxankaas inaa saari lahayn wax dhan. Inay sidaas oo kusoo baxay. Saucekaas yaraa usoo samaystay, mayonnaise, tomato iyo bisbaas aa isku daray ahayd, iyo yaa cheeseka oo caadiga aa kusoo daray, midka dhalada aa kusoo daray. So sidaasaa kor ugu soo saaray. Inay ujeedeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, malaga hadli karin. Even cheeseka soo ujiid mooyo waa ujeedeen saxanka. Even markuu cheeseka markuu zaaid kulaal yahay oo ujiidma kan, laakiin saxanka ugu horeeyo ahaa. Wallahi guys, saas uu ujiidmay ba. Imagine saxanka ka dambeeya haddii goolaya waa kusii fiicnaan lahay. Anyway, videogayga meeshuu ku egyahay. Waana kumaadsantahay waqtigaa qoraxda badan videogan aa ii gelisay. Haddaa ilaa intaan aa il soo gaartayne, thank you so much. Commentina ha i ilaawin, waxay ii tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Really zaaid aa u farxa commentiyadiina markii arko. Subscribe, like na ha iga ilaawin. Thank you.